Iyo kay doorteen ay laayeen oo ay u garteen inay maanta sariiraha jiibsadaan. Marka waxa weeye, horta waa murugo weyn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta golaha dhammaanba waan salaamayaa, xildhibaanada sharafta leh waan salaamayaa, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday nalaba joogto ta qaranka intaba waan salaamayaa. Xaq Allahu akbar. Horta dee waxa weeye waxa masiibaa dhacday, masiibo qaran baana dhacday. Waxaad moodaaba inay wax badan iyo 1988 na xasuusisay arrinta dhacdada ay dhacday. Yacni maanta Somaliland oo nabada oo geeska Afrikaba dimuqraadiyadda iyo nabadda labadaba hormood ku ahayd ayaa maanta 100 iyo zaa'id dhaawacii dhakhtaradoodii yaallaan, oo weliba tagiskoodii iyo qoryahoodii iyo ciidankoodii iyo madaxdoodii iyo kay doorteen ay laayeen oo ay u garteen inay maanta sariiraha jiibsadaan. Marka waxa weeye, horta waa murugo weyn wey. Maxamed Abiib haddii kuwayagii ugu waaweynaa ku xanaantayna waa masale uu xaq u leeyo xildhibaanka. Arrintaana aad baan ugu hambalyaynayaa. Kelmadda ah aniga iyo Barkhadii haddaannu amradaa bixin lahayn waaba la odhan lahaaye, laakiin duq geel baa loo geel duq baa loo tumaaye. Arrintaana xaalkeeda annagaa bixin doonna baan xildhibaanka golijoog baanu ku bixinaa. Waalin mar hore dilaaceeda leh. Tacsida waa la wadaagaynaa inta dhimatay, tacsida waa la wadaagaynaa inta maanta jiifta, gurmadkeedana waa ka qayb gelaynaa oo qayb weyn baanu ka nahay. Marka kolleyba waxaan ku soo gaabinayaa, Allah inaga qaboojiyo. Kelmadda xildhibaan Maydhana yidhi ee idiin sheegayna, muwaadiniinta dhammaan bay waajib ku tahay xildhibaanadu inay soo galaan golaha, arrintana go'aankeeda isla meel dhigaan. Salaamu calaykum. Midub madaxweynaha iyo wixii aan odhanaya way ii dambayn doonaa.